Naafada ciidanka qaranka Somaliland oo ku dhaawacmay howlgalladii ay fulinayeen ciidanka qaranka Somaliland iyo dib u xorayntii dalka Somaliland ayaa maanta cabasho weyn ka muujiyey, sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay lunsadeen garaamkii loogu talagalay naafada iyo agoonta ciidanka qaranka Somaliland. Waxay sheegeen inay ku dhacday howl aanay ka filan xukuumadda madaxweyne Silaanyo, taasay ku macneeyeen inay ka gabatay xuquuqdii agoomaha ciidanka qaranka iyo naafadooda. Cawil Caydiid Axmed oo ka mid ah naafada qaranka oo maanta warbaahinta qaar kula hadlayay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay cabasho ula tegeen ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey ragga ka hooseeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u tirinayaan hawshooda. Cawil Caydiid Axmed waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Waxaa maanta aanu halkan kaga cabanaynay wax badan oo dhibaatooyina oo jira meesha. Waxaa ugu horraysay, markii hore waxaa la joojiyey garaamkii naafada, waxaana loo wareejiyey hay-ad sibila oo wasaaraddii gaashaandhigga waa laga raray. Muddo kadib madaxweynahaanu kulannay, wuxuu ii sheegay inuu ku celinayo wasaaraddii gaashaandhigga, meeshana hanti dhowr ahaan uu u geeyey madaxweynuhu. Intaasi markii ay dhacday, garaamkii waa la soo celiyey, welina meeshii laguma celin. Saakana waxaa laga reebay lacag kororsiimadii oo ay dee ciidanka ka mid ahaayeen oo askarigii dabla ahaa intii loo kordhiyey aan loo kordhin, taasoo markii horeba xaqooda ku luntay oo abtirsiintooda luntay markii wasaaradda gaashaandhigga laga raray dadkan oo ay xaq u lahaayeen, oo dee ay derajadii iyo dadkii howlgabka ahaa ee meesha joogay, kornayladii ay saraakiili ka mid tahay ayaanu ka mid ahay. Sidaa darteed waxaanu madaxweynaha kaga aanu ka codsanaynay madaxweynaha markii hore hadduu labadaa maado hoos u eegay inuu imakana hoos u eego ummadda.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, askariga ka maanta fayow iyo ka naafadii waa isku mid. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan askarigu ama waa naafo ama waa geeri, labadaasunbuu sugaya. Ka jiidda hore jooga maanta shaqaynayaana waa naga mid. Annagu waxaanu nahay ciidanka shaqeeya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii shalay soo dhaawacmaa nagu jira, ka beri soo dhaawacmana waa naloo keenaya. Marka ay sidaa tahay, waxa weeyaan waxaanu leenahay xaquuqdayada asaasiga ahayd ayaa mar kasta waxay gelaysaa dheeldheel. Waa markii saddexaad ee la yidhaahdo mar giraankaa la gooyey, markii hore kordhiskaa nalaga reebay, maantana kordhiskii baa nalaga reebay. Cid madaxweynaha ka sokaysaana waxaan samaynaysaa. Annagu waanu ognahay inaanu madaxweynuhu waxaan ku jirin, waanu kulannay, waanu wada hadallay, waxaanu ka hadlaynaa maantana waxaa nalaga reebay kordhiskii. Xukuumaddii lala dagaalamay Maxamed Siyaad Barre naafada ciidanka qaranka ee Soomaaliya ayaa ugu horsiin jirtay waxay bixiso.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, Hargeysa.